Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka Risaala idiin heesa dhegeystayaal waxaa ugu waaweyn garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne oo mar kale xirmay iyo diyaarado siday gargaar oo maanta baaqday. Dib u dhaca ku yimid safarkii madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh iyo Xasan Sheekh ay ku tegi lahaayeen Beledweyne. Faahfaahino kasoo baxaya duqeymo diyaaradeed oo lala beegsaday xarumo ay lahaayeen ururka Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Mudug. Maxkamadda ciidamada oo xukun ku riday 9 ruux oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya oo beeniyey in Al-Shabaab ay ku dhowaadeen degmada Gurceel. Guddiga gurmadka ganacsatada iyo culimmada oo sheegay in gurmad ay gaarsiiyeen qoysas uu saameeyey fatahaadda webiga. Khasaare ka dhashay shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood. Webiga Shabeelle oo ku fatahay tuulooyin hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Iyo Turkiga oo sheegay inuu gacanta ku dhigay haweeney la dhalatay Abuubakar al-Baqdaadi.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Mar kale dhegeystayaal, duhur wanaagsan. Intaad maqasheen qodobada Risaale ugu waaweyn ayay ahaayeen. Markan u diyaar garooba warkii oo intaas ka faahfaahsan. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa soo saaray. Taariikhdu waxay ku beegan tahay waa 5ta bisha 11aad Novembar sanadka 2019-ka, duhurnimo Talaada. Aynu ku bilaabanaya garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa mar kale xirmay, iyadoona diyaarado sida gargaar maanta ay baaqdeen. Dhinaca kale, dib u dhac ayaa ku yimid safarkii madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh iyo Xasan Sheekh ay ku tegi lahaayeen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa faahfaahinta inoo haya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya maanta waxay shaacisay in 8 diyaaradood oo gargaar sida ay gaari lahayeen deegaanada fatahaad uu ka sameeyey webiyada Jubba iyo Shabeelle. Gaar ahaan magaalada Beledweyne ayaa waxaa gaari lahaa diyaarado sida gargaar kadib markii garoonka diyaaradaha magaalada uu xirmay. Laakiin gelinka dambe maanta waxaa la qorsheynayaa diyaarado sida gargaar bini'aadinimo inay gaaraan magaalooyinka kale ee fatahaadda webiga Shabeelle waa webiga Jubba uu ka sameeyey deegaano ka mid a gobolkaasi Gaday iyo weliba Bardaale oo ina roobabka daadad ay kusoo rogmadan ay keentay in dadka halkaa ku nool ay go'doon ay galaan. Kadib roobab xoogan oo saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sabab u noqday inuu xirmo garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif, taasoo hakadgelisay diyaaradihii gargaarka siday ee maanta gaari lahaa magaalada Beledweyne. Sida wararka ay sheegayaan, roobab xoogan oo in ka badan 8 saacadood ka da'ayay magaalada Beledweyne iyo duleedka magaalada ayaa sababay in uu biyo dhigo dhabihii diyaaradaha ay ka degi lahaayeen, taasoo keentay in guud ahaanba hakad uu galo gargaarkii maanta ku wajahnaa magaalada Beledweyne. Inkastoo sidoo kale maanta ay baaqdeen xubno kaloo mas-uuliyiin oo halkaa gaari lahaa si ayna u booqdaan deegaanada ay dhibaatada ka jirto, laakiin dowladda federaalka goordhow ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in 8 diyaaradood oo maanta qorsho u ahaa inay gaaraan deegaanada fatahaadaha ka jiraan ay baaqdeen, laakiin waxaa sheegtay in qaar ka mid a deegaanadaasi maanta ay gaari doonaan diyaaradaha. Deegaanada la qorsheynaya in maanta ay gelinka dambe ay gaaraan magaalooyinkaas waxaa ka mid ah Bardaale iyo Baardheere oo ah meelaha sida weyn hadda ay u saameeyeen daadadka iyo weliba fatahaadda webiga Jubba uu ka sameeyey degmada Baardheere iyo deegaanada kale ee hoostiga gobolkaasi Gado iyo sidoo kale Bardaale oo ina daadadka roobabka biyaha ka dhashay saameyn ku yeeshay. Waxaa sidoo kale baaqday mas-uuliyiin ka tirsan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud maanta ay ku tegi lahayeen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xubno ka mid ah mas-uuliyiintan waxa ay shaaciyeen in dib u dhaca safarkooda ay qayb ka aheeday kadib lagu wargeliyey in garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif uu yahay mid aanan shaqaynin. Ujeedka dib u dhaca safarka labada madaxweyne ayaa waxaa la sheegay inuu la xiriiro xirnaanshaha garoonka, sidaa darteedna ay sabab u noqotay in ay dib u dhaco safarkooda. Senator Elyaas Cali Xasan oo xubinka oo xubnaha xisbiga Himlo Qaran waxa uu Risaalo u sheegay baaqashada socdaalka ma uusan shaacin xilliga madaxda ay aadi doonaan waa madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Shariif Sheekh Axmed magaalada Beledweyne iyo Bardaale oo ah labada meel u qorshaysnaa inay tagaan si ay usoo qiimeeyaan xaaladaha bini'aadnimo halkaa ka jira. Webigida waa labada webi ee Jubba iyo Shabeelle ayaa waxay fatahaad ka sameeyeen deegaanada ay maraan, waxaana soconaya gurmad xoogan oo dhinacyo kala duwan ay sameynayaan, kuwaasoo loogu gurmanayo dadka ay saameeyeen fatahaadda.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa duqeymo diyaaradeed oo lala beegsaday xarumo ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Mudug deegaano ka tirsan. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wararka laga helaya deegaano ka tirsan gobolka koonfurta gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ka dhaceen duqeymo diyaaradeed oo ay la beegsadeen xarumo ay leeyihiin ururka Al-Shabaab. Duqeymahani ayaa waxaa si gaar ah ay uga dhaceen deegaan lagu magacaabo Deeqlo oo hoos yimaada degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, waxaana dad ku sugan gobolka Mudug ay sheegeen in ay maqlayeen dhawaqa duqeymaha ay fuliyeen diyaaradaha. Weli lama oga khasaaraha ka dhashay duqeynta diyaaradeed ee ay geysteen kana geysteen deegaanka hoostaga degmada Xarardheere oo ay ku xoogan yihiin ururka Al-Shabaab, iyaga oo aysan ka hadlin saraakiisha ciidamada Galmudug ee gobolka Mudug. Duqeynta ka dhacday gobolka Mudug ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli dhowaan diyaarado dagaal oo ay duqeeyeen duqeymana ay ka geysteen tuulada Jiracle oo u dhow deegaanka Caada oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug.
Markan saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa beeniyey in ururka Al-Shabaab ay kusoo dhawaadeen degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, iyadoo warar soo baxaya ay sheegayeen. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Saacadihii lasoo dhaafay ayaa warbaahinta qaarkood ay baahinayeen in xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay kusoo dhawaadeen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo maalin ka hor ciidamada dowladda Soomaaliya la wareegeen. Ha yeeshee waxaa warkaas beeniyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda ee degmada Ceelbuur, Maxamed Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay in wararka sheegaya in Shabaab ay kusoo wajahayiin degmada Guriceel kuna soo dhawaadeen aysan waxba ka jirin. Isagoo la hadlayay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayuu sheegay in deegaanada warbaahinta qaarkood ay baahinayeen ee la sheegay inay ku sugayeen Al-Shabaab ay ka mid ahaayeen Warar Dhuumale iyo Dhagax Yaale. Waxa uuna sheegay in isaga haatan uu ku sugan yahay deegaanka Warar Dhuumale, dadkii warkaas sheegayna ay yihiin kuwa doonaya inay dadka qalqalgeliyaan, sida uu hadalka u dhigay.
Yow, horta ciddii tidhi Shabaabaa Gurceel kusoo wajahanayay ku fiican tahay su-aashaas in la weydiiyo. Anugu ma aanan arag Shabaab kusoo wajahan Gurceel. Hadda meesha uu Shabaab joogana kasoo wajahana ma aqaano, dee xog kama aan hayo anugu, dee Shabaab lama joogo, laakiin deegaanka aniga aan joogo haddeer Shabaab ma joogo, cabsinina kama jirto Shabaab. Gurceelna uga dhowo deegaanka hadda aan joogaa aniga. Marka warkaas ma fahmin meesha uu ka yimid iyo cidda keentay.
Waaya, war Dhuumaale ee Dhagax Yaale deegaano la yidhaahdo dabcan ayaa laleeyahay Shabaab way soo buux dhaafiyeen, marka soo wax jira maan, gudoomiye?
Adeer macaane, Dhagax Yaale iyo meesha la yidhaha Waradhow kale Shabaab soomana buux dhaafin, mana uusan imaan, waana barabagaan ummadda lagu qalqalgelinayo, shacabka Soomaaliyeed lagu talagalay in lagu qalqalgeliyo. Ciddii hadda sheegtayna la xisaabtanay mudan tahay. Shabaabna ma joogo. Aniga hadda meesha aan kaala hadlayaa waa Wara Dhuumale, iyada Wara Dhuumale oo laleeyahay Shabaabaa joogaan haddana aniga kaala hadlayaa. Wara Dhuumale Shabaab ma joogo, ma imaan. Waxaan u malaynaa 8 bilood ka hor ayaa ugu dambeysay imaasho uu yimaado, wixii ka dambeeyana annagaa joognay. Waxaan isleeyahay marka waxaas wixii keenay ayay rabtaa in laga raad raaco, waana dad u shaqaynaya, maxaan kuu sheegaa, cadow ummadana qalqal gelinaya. Wax Shabaab la yidhaah oo yar oo badan kama jiraan, dhaqdhaqaaq Shabaabna uma dhowa, cabsiguna kama jirto. Dowladda Soomaaliya aan ka talida waxa laga sheegayaana wax ka jiro yaroo badan lama arko, waana barabagaan iyo ummadda Soomaaliyeed in la baqdin geliyo lana cabsi geliyo wixii warkaas sheegay. Waxaana isleeyahay raadraac.
Si kastaba, degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa maalin ka hor isaga baxay ciidamada Ahlu Sunnah Waljamaaca kadib khilaaf soo kala dhex galay dowladda federaalk Soomaaliya iyo hogaanka Ahlu Sunna, kuwaas oo isku khilaafay arrimo la xiriira dhanka doorashada Galmudug. Waxaana la wareegay dowladda federaalk Soomaaliya degmada Ceelbuur, iyadoo geysay ciidamo boolis ah cusub, sidoo kalena ay u magacaaday taliyo ciidan.
Guddiga gurmadka ganacsatada iyo culimmada ayaa sheegay in gurmad ay gaarsiiyeen qoysas uu saameeyey fatahaadaha webiyada ay ka sameeyeen gudaha dalka. Cali Xasan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Guddiga gurmadka fatahaadaha ee ganacsatada iyo culimadiinka oo maanta warbaahinta Muqdisho kula hadlay ayaa waxay shaaciyeen waxyaabihii u qabsamay tan iyo markii guddigaasi lagu dhawaaqay.
Sheekh Aadan Sheekh Cabdulla Diiri, afhayeenka guddigaasi, ayaa waxa uu sheegay in lacagtii halka milyan ahayd oo ay ballan qaadeen ganacsatada Muqdisho ay inta badan ganacsatada bixiyeen, qayb yar oo ka dhiman iyo lacago kalena ay filayaan in gacantooda ay soo galaan. Waxa uu sheegay in guddigooda gurmadkii ugu horreeyay ay gaarsiiyeen 6000 oo qoys oo ku kala nool Beledweyne iyo Bardaale.
Ganacsatadu iyo culimmadu waxay ka hadleen sidii loogu gurman lahaa oo loogu gargaari lahaa oo gargaar deg dega loo gaarsiin lahaa dadkaas walaalaheena oo dhibaatada adag ay qabsatay. Waxaa ganacsatadu ay ku heshiiyeen oo go'aansadeen inay aruuriyaan lacag 1 milyan oo dollar ah. Waxaa la yaboohay oo ilaa hadda gacanta ganacsatada soo gashay iyo culimmada lacag dhan $955,742, iyada oo la rajaynaya lacag kaloo badanne inay insha Allahu tacaala ayna soo gaarto. Waxaa ilaa hadda u qabsoomay guddigaas Ilaahay fadligii inay wax gaarsiiyeen oo deeq ay gaarsiiyeen 6000 oo qoys, 5000 oo Beledweyne ah iyo 1000 magaalada Bardaale ee gobolka Baay ah. Dhibaatada oo aada u xoog badan, welina roobabkii ay socdaan, waxaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ugu baaqaynaa inay si deeqsinimo leh oo dareen iimaan iyo islaamnimo ku dheehan tahay inay walaalahooda ugu soo gurmadaan.
Dhan kale, Sheekh Aadan Sheekh Cabdulla Diiri ayaa waxa uu warbaahinta u aqriyay xubnaha hoggaanka guddigooda ay iska dhex doorteen, kuwa oo isugu jiro culimaudiin iyo ganacsato, kana kooban 17 xubnood.
Axmed Maxamuud Yuusuf waa guddoomiyaha guddiga ganacsatada iyo culimada gurmadka fatahaadaha. 2, Xasan Cabdi Cawad waa ku-xigeenka koowaad. 3, Sheekh Bashiir Axmed Salaad ku-xigeenka labaad. 4, Cabdiraxmaan Galaambe waa guddoomiye ku-xigeenka saddexaad. 5, Cabdulaahi Nuur Cusmaan waa operationska ayuu qaabilsan yahay. 6, Cabdiraxmaan Isxaaq Cali isagana sidoo kale operationkuu qaabilsan yahay. 7, Moxamed Cali Xaashi waa xubin. 8, Yuusuf Sheekh Moxamed waa xubin. 9, Sheekh Yacquub Jimcaale waa xubin. 10, Cabdiweli Muuse Maxamed waa xubin. 11, Cabdiraxmaan Yuusuf Xasan waa xubin. 12, Axmed Sheekh Maxamuud Qaadi isna waa xubin. 13, Sheekh Cali Maxamuud Sheekh Cali Wajiis xubin. 14, Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Somow xubin. 15, Xasan Mira Dhiif xubin. 16, Sheekh Aadan Sheekh Cabdulle xubin. 17, Moxamed Cabdi Maxamuud xubin.
Culimaudiinka iyo ganacsatada Muqdisho ee guddigan ku mideysan ayaa lagu dhawaaqay kadib markii webiga Shabeelle fatahaad ka sameeyey Beledweyne, waxa ayna shaaciyeen inay gargaar gaarsiin doonaan dhammaan dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba ay ka sameeyeen qaar ka mid a gobolada dalka.
Markana webiga Shabeelle ayaa saacadihii lasoo dhaafay fatahaad wuxuu ka sameeyey tuulooyin hoos taga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Fatahaada ayaa waxa ay saameysay dhulbeereed gaaraya ilaa iyo 12,000 oo hegtar, waxaana sidoo kale barakac ku dhow dadka beeraleyda waa beerahaasi lahaa. Tuulooyinka ay saameysay fatahaada waxaa ka mid ah Xawaadley, Jameeca Misro, Farbarako oo dhammaantoodba hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maamulka degmada Balcad ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya, hay-adaha caalamiga in ay ka qayb qaataan wax u qabashada dadka beeraleyda ee deegaanadaasi ku nool. Ugu dambeynna dhegeystayaal, dowladda Turkiga ayaa waxa ay sheegtay in la qabtay haweeney la dhalatay hogaamiyihii hore ee Daacish Abuubakar al Baqdaadi kadib howlgal laga fuliyey waqooyiga Suuriya. Haweeneydan oo lagu magacaabo Rasmiya Awad ayaa da-deeda waxaa lagu sheegay 65 sano jir, waxaana Isniintii shalay ahayd lagu qabtay howlgal ciidan oo ka dhacay meel u dhow magaalada Asas. Saraakiisha Turkiga ayaa sheegay in qabashada haweeneydan uu faa-iido u noqon karo in la ogaado sirta gudaha ee kooxda Daacish. Abuubakar al Baqdaadi ayaa isqarxiyey bishii lasoo dhaafay Oktoobar kadib markii ciidamada gaarka ee Mareykanka ay howlgal ka fuliyeen guri uu ka deganaa oo ku yaala waqooyiga Suuriya. Wargeyska New York Times ayaa waxa uu ku waramay in Abuukar al Baqdaadi ay la dhalatay shan wiil iyo dhowr gabdhood Balse ma cadda dhammaantood halka ay ku nool yihiin, balse hadda waxay sheegeen inay u suurta gashay inay gacanta kusoo dhigaan haweeney la dhalatay Abubakar al Baqdaadi, xogo badanna la doonayo in laga ogaado. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii duhurnimo waa naga intaa. Ciduu seegaa dib waxuu kaga heli karaa webpagekan internetka ku leenahay, ciwaankeenu yahay radiorisala.com. Internetka ku leenahay, ciwaankeenu yahay radiorisala.com. Internetka ku leenahay.